Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxaa ka mid ahay taliyaha guutada 10aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cismaan Shariif. Saraakiishan ayaa waxay u tageen gobolka Gedo inay dardar geliyaan dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Saraakiishan ayaa waxay fareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in howlgalla degdeg ah laga bilaabo gobolka Gedo, taasoo laga sifeynaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale in gobolka Gedo lagu soo dabaala nabad. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gaaray saacadii lasoo dhaafay gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan saakay waxay ka wadaan gobolka Gedo, taasoo ujeedku yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga dulqaada shacabka ku nool gobolka Gedo ay dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano.